Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhaantiba, waa mar kale iyo barnaamijyadeena aan ku eeginay doorashooyinka Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda. Magacay waa Maxamed Saalax oo idinla socodsiinaya barnaamijka gaarka ah, isla markaasna ay fududeysay Macadka Siyaasadda ee Hayaan. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Yacquub Maxamed Cabdalla oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo garyaqaan Cabdiweli Siciid Xaaji oo isna arrimaha siyaasadda iyo dabcan sharcigaba aan dhankeeda noogu martay, islamarkaana nagala eegayo mawduucan ku saabsan doorashada, gaar ahaan sida ay Soomaaliya uga dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah, aan ku dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Labadiinaba kusoo dhawaada SBC. Yacquub, adaan kaa bilaabaya. Doorashadii Soomaaliya hadda waa laga heshiiyey, 60 cisho ma ku dhici kartaa marka koowaad kulata?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ma ku dhici kartaadu waa mala rajeynayaa oo qadarka Alla ayaa mas-uulka ah oo maaragtay maamulaha, laakiin anu waxaan is leeyahay qodobka sida u qornaa waxaa ahayd in 60 casho gudahood lagu diyaar garoobo doorashada Soomaaliya. Ma lagu diyaar garoobi karaa 60 casho gudahood? Anu waxaan is leeyahay waa maya, waayo haddaad akhrisay heshiiska, qodob ka mid a qodobada ayaaba 30 casho qaadanayo, hal bil qaadanayo oo geda ah ayaa qaadanayay. Midda labaadna waxaan is leeyahay bilsha kale ama haddii qodobka gedaba uu soo dheereeyo, qodobo kaloo ayagana turxaan bixintooda u baahan baa jirta, waayo dad badan oo guddiyada doorashada ka mid ah baa dooda laga qabay. Waxaa ku qoran in laga heshiinayo, la baarayo dadkaasi haddii de si saxa loo qaadayo gartooda oo dadkaasi eedaha loo jeediyey inay ka bari yihiin mise dhabbay ku yihiin. Haddii de aan la iska daadinayn oo la dulminayn oo la rabo in laga fogaado in la dulmiyo, sidaas lamidana inay dhinacyada dhammaantood ku qanacsan yihiin guddiga la fiirinayo, waxaan is leeyahay waqtigu intaas uu ka yara dheeraan doontaa. Shaqada qoran baa igala culus iyo maalmaha, marka ka badan baan rajeynaya.
Garyaqaan Cabdiweli, waa aragtaa Cabdiweli dhanka uu ka istaagay Yacquub, 60 cisho waxaa lay doorashadii ha la galo. Qodobo badan iyo waxyaabo badan, waxyaaba hadda la qabtay oo dhowr waxyaaba laga heshiiyeyna way jiraan. Suurtagalnimada hadda doorashada muddaday ku dhici karto marka, bal haddaan ku hore.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Yacquub iyo barnaamijka ay wado SBC waa salaamaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo barnaamijkan daawanaysa ama daawan doontana waa salaamaya. Salaan kadib, arinta uu Yacquub sheegay, ra'yiga Yacquub, runtii aniga laftigeygu waan qabaa inaysan 2 bilood macquul ku ahayn in doorashada markii la eego waxyaabaha ku gadaaman oo u baahan in la xaliyo, xal dhaba laga gaaro, in aysan suurtagal ahayn. Laakiin haddii la shaqeeyo oo shaqada lagu heshiiyey si xoog ah loo qabto ama si xawliya loo qabto, waxaa la oran karaa guulo badan baa laga gaari karaa, wax badan oo caqabada noqon karana ay bataan tanaasulkeedu. Laakiin markii la eego waxyaabaha yaal, iyadoo oo lagu salaynayo habraacyadii iyo heshiisyadii lagu heshiiyey la raacayo, waxyaabaha markii la fiiriyo, markii la eego waaqic hadda aynu ku jirno, waxaan anigu laftigeyga u arkaa inay xoogay adag tahay in 2 bilood lagu dhameeyo. Laakiin waxaan ka rajayneynaa Ilaahay iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo arrintan ka heshiiyo gacantii saxiixa ku dhuftay inay mas-uuliyad gaara iska saaraan oo arrintaa ay si heshiiska u soo qaateen ay uga dhabeeyaan.
Waayahay, diyaar garowga marka Yacquub laga yimaado labadaa bilood iyo waxyaabaha taagan, su-aasha ugu muhiimsan oo barnaamijkeena salka waxay tahay doorashadu sidee ku noqon kartaa hor iyo xalaal?
Horta arrinta xorta ah waa arrin su-aali ay dul hogan karto, laakiin xalaal doorasho Soomaalida ka dhici mayso. Ereygaas waxaan is leeyahay munaasab maaha, waayo doorasho
Laakiinse waa la dhahaa madaxda doorasho xor iyo xalaal.
Waa dhamaystiraya. Waa qaladka waxyaalaha waxaa ka mid tahay hadalku carabka khaladaadka iska qabsaday. Hor doorasho Soomaaliya ka dhici maysa, soo xulashaa ka dhacaysa. Hadda waxaan u diyaar garoobeynaa xaalufinta ama isxaalufinta nidaamka soo xulashada in lagu diyaar garoobo iyadoo la isxaalufinayo. Marka isxaalufintaa si siman ma laisku xaalufinaya oo dadku ayagoo u siman yihiin qof kasta la xaalufiyey doorasho ma lasoo xulaya dadkii ayaa horta xalaasha ka habboonaanaysa. Waayo xalaashu waxa weeye in lagu beesgareeyo doorashada qaynuunku wuxuu qabo. Qaynuunku wuxuu qabo qof kasta oo muwaadina oo geeya oo shuruudaha buuxiya in la doorto. Qofkaasina khidmaadka doorashada ku waajiba ma aha in qofkaasi aanan lacag kale la weydiin karin, maadaama qof ummadda u adeegayo. Maxaa Saalax Xuseen ogtahayna $5,000 baa doorashada hore xildhibaanka laga qaaday. Qaynuunka dastuurkana dalku ma qabo, indha ka cabir bay ahayd. Corruptionka ayay qayb ka qaadanaysa, waayo inaan dalka u adeega haddaan $5,000 hal biloo ka mid a xataa mushaarka dalka kuma jirto xataa.
Lacagta diiwaangelinta ka
Lacagta diiwaangelinta ka bacdina dee sidaan ogsoonahay 101 ergey baa hadda 51-dii waa dul loo qaaday meel aan corruption 51-dii ay oran karaya lacag looma bixinin. Marka horta xalaali meesha ma taalo ilaa madaxweynaha doorashadiisa soo xulashada baa madaxweynaha ayaa horta xalaal darro ka socota, horta xalaalka ina ka dhig. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, ma loo sinaan karaya? Haddii saddex waxyaalood la helo waa loo sinaan karaya. Waa marka koowaade wixii laga cabanayay dhagaheenna waxay maqlayeen hadda markii nidaamka doorashada doorashada laga heshiinayo, xulasho loo wareegay, doorasho laga wareegayay, madaxweyne Farmaajo waa dictator oo keligiisa raba inuu nidaamka doorashada uu shaatigeeda uu tasho oo cid allaale cidda uu is yiraahdo waxbay ku siin karaysaa soo xulaya. Haddii asaga oo markaa lagu eedeynaya eedaa bar iska dhigo, raggii ku eedeynaya maamul goboleedyada kale iyo siyaasiyiintuna meel iska dhigaan oo doorashada soo xulashadaasi dadka loo daayo 101-da erge ee korashanba ha dhaca hadduu rabe in qof allaale qofkii dadka ergooyinka qabaa'ilka loo nabadgeliyo oo faraha looga qaado.
Oo odayaasha iyagu waxay doonaan ay soo xushaan, waa kow.
Midda labaadna, dadka u sharaxan kuraastaasi aan la oran nabad nolol buu taageersanaa ama Damul Jadiid buu taageersanaa ama xisbi buu taageersanaaye, aan qofka xuquuq uu leeyahay loogu diidin, nooma codaynaysa hebel baa la socotaa, aan la faragashan oo CID CID aan lagu dhibin.
Oo beesha kursigeeda loo daayo.
Dadka sharaxan baa ka hadlaya maamul goboleedyada qaybtooda laga yaabo inay ka baqaan, inay ka ra'yi duwan yihiin.
Haye.
Midda saddexaadna, waqtiga doorashada la qabtay iyo siixada nabadoonnada haddaan lagu mashquulin oo ergada dadku soo xuleen keliya in la hubiyo inaysan ammaanka khatar ku ahayn oo dadkaasi muwaadiniin saxo dalka u codeyn doorasho ka qaybgeli karin hadday yihiin la hubiyo inaan lagu mashquulin. Marka waxaa la oran karayaa si siman ayaa soo xulashadaas looga wada qayb galay. Hadday taasi dhici weydo oo ay dhacdo hebel baa hebel taageersanaa ama hebel waagi dhaweydo Farmaajo la taageeraya nabad nolol lagu tuhmayey, amaba meelaha nabad iyo nolol ku xoogan tahay tiraahdo maamul goboleeda kale u dhow ama mucaaradka u dhowaa la yidhaahdo, amaba madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleeda isku dhow yihiin uu adeegsado dadka ka sharaxa inuu yidhaahdo hebel iga reeba musharaxiinta ayuu u dhow yahay mucaaradka ah, dee markaas nidaam loo dhan yahay dalka kama dhicin. Marka haddii caqligu shaqeeyo lana fahmo, Maxamedow, waxaa lasoo xulayahay waa 4 sano oo soo socota Soomaaliya mustaqbalkeedii. Qofku wuu ku ciyaari karaa baan isleeyahay. Waxaa la yidhahdaa lacagtaada waa ku ciyaari kartaa, laakiin shaqadaada laguma ciyaaro.
Qofka noocaan u baahannahay waa u iman doona, laakiin waxaan
May, qofka ma ka hadlayo, qofka ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa nidaamka lagu soo xulayahay in ay ka soo qofka right person in lasoo xulo inay ka weynaato in lagu mashquulayo ay taageersan. Waayo 10 qof oo anigoo kale aan istaagin haddaad meesha u didho aad geyso, biri ka maalin marka soo xulashadu ay dhammaato, madaxweynaha lasoo xulo, baarlamaanka aad rabto inuu madaxweynaha la xisaabtamo oo hagaajiyo oo madaxweynaha dastuurka ku ilaaliyo oo doorasho waqtigeeda uu ku qabto oo dalka ammaankiisa inuu xaqiijiyo la rabo oo dhaqaalaha waddanka u baarlamaanka u caban doonto hadhowtii. Maanta adigu dadka saxda ah isbaaraha u dhigan waa aragtaa runtiisa.
Waayahay. Arrinta ku saabsan xor iyo xalaasha, haddii aad labada qodobba gashid oo xalaalnimada sharciga oo markaa ku eegtid, maxay kula tahay? Ma dhacaysaa doorasho xor iyo xalaal?
Maxamed, horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan horta mar koowaad xusayaa arrinta xor iyo xalaal marka la yiraahdo waa laba erey oo macna ahaan kala duwan, sharci ahaana la isi saaray markii doorashada laga hadlayo. Marka koowaad haddaan horta xor u soo noqono, xalaalnimada sida uu walaalka Yacquub u sheegay, horta xalaal waxay noqdaan markii maa buniya cala albaadil fa huwa baadil. Wix haddii sida baadil lagu dhiso oo aan cadaalad lagu dhisin, wax horta ka dhasha ama wax ka yimaada waa baadil bay noqonayaan. Haddii xalaalnimo laga hadlayo, waxaa la ogolaan lahaa dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay si xora codkooda u dhiibtaan, cidda ay rabaan ay doortaan. In horta xalaalnimada laga soo horjoodo oo wuxu ay noqdaan xalaal daah furan oo qofna uusan qof dulmiyin, qof walbana rightska uu leeyahay sida uu sheegayo qodobka dastuurka hadda ku-meelgaarka ilaa qodobka 37aad 40 iyo xoogaad ilaa bilowga wuxuu ka hadlayaa xuquuqda muwaadinka uu leeyahay hadday noqoto caafimaad.
Waa laga badin waayey, laakiinse taa waa la gaari waayey, soo maaha inuu qof kasta codayo?
Laakiin in la gaari waayo waxaa ka horeysa in horta dadku u socdaanba oo dadka madaxda siyaasiyiinta oo talada iyo go'aanada iska leh inay ka go'an tahay inuu helo aniga iyo adiga iyo qofka la mid ah rights usuulkiisa cod ku saara inuu helo. Laakiin waxaa ka horreeya caqabaad uu qofku uu personal interestigiisa ka hormarinayo. Marka horta taas waxaan qabaa xalaalnimada waxaa dhabarka ka jebisay doorashada aslan 4.5-ka ku dhisan, odayaasha dhaqanka ku dhisan, ergada lasoo xulanayo ku dhisan oo maaragtay dadka sida gaarka loo soo xulayo. Horta taasaa marka koobaad horta xalaal meel dhigtay oo xalaalnimadii ummadda Soomaaliyeed ay xalaal ku noqon lahayd ma jirto. Arrinta xorta markaan aragno, xorta sharciyan laba dhinac baan ka fiirinaya. Horta xor marka la yiraahdo, dhinac waxa weeye systemka arrintaas gacanta ku haya ama maamulada iyo dadka mas'uuliyiinta gacanta ku haya in ay xor ka yihiin faragelin iyo handadaad iyo marooqsi inuu sharci inuusan dhicin, inay xor ka yihiin dadka arrinta maamulaya. Oo tusaale ahaan qofka lasoo xulay oo maaragtay shaqadan loo soo xulay in ay jirto sharciyadda sida ay qabto inuu waxaan uu qabanayo uu xor u yahay oo aan lagu faragelin karin, lagu awood sheegan karin, sida walaalkii uu sheegay, aan qofka cid uu taageersan yahay ama cid uu ka agdhow yahay ama cid lagu tuhmaayo uusan qofka wax doonayaana wax ku waayin, kii wax helayana bahalkiisuna.
Arrinta labaad.
Arrinta labaad waxaa weeye dadka laftigooda mas-uuliyaddan loo dhiibay, doorashada loo dhiibay ama xalinta khilaafaadka cidda loo dhiibay ha noqoto ama cidda maamulaysa, dad shaksiyad leh oo iimaan leh oo in ay qof aragtida ku shaqeeyaan ay kaga qiimo badan tahay inay ummadda dhan waxa ay u dhexeeya qofka ay u arkaan inay broseskiisu saxan yahay in ay siiyaan sida uu qaanuunka iyo habraaca lagu heshiiyey uu qabo. Arrintaasna waa xorriyadda ayaduna muhiim ah in la xuso u baahan.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan eegno, Yacquubow, waxaa leeyahay hal iscafiyo sidii shirkii ugu dambeeyey laga sheegay oo madaxweyneyaasha hore iyo madaxweynuhuna sheegay baa la iscafiyaa la yiri. Taas miyayna ka dhignayn in doorashada iskhilaafyadii hore hadday doonaan dowladda dhexe ama xildhibaanada soo noqo oo doonaya inay soo noqdaan ama kuwo kale saameyn miyuu ku yeelanaysaa? Soo lama dhihin hal iscafiyo, sidaa laguma soconayo oo doorasho laguma gelo.
Maxamed, horta saa u baranay Soomaaliya, waxaa siyaasadeeda ka baranay hadal iyo ficil kala duwan baanu ka baranay. Waxaana noqota hadda wax lagu faano siyaasiga in la yidhaahdo hadalkaaga doqon miyaa tahay, wixii aad dadka aad u sheegaysid ha noqdaan dadka inaad hawada u sawirto marka kambeyn ku jirto aad khiyaal u sheegto, markii dee aad dhabta la gaarana inaad meesha aad adigu aad tasarufaadkaaga aad la timaado. Marka horta mar kasta waxaa filaynaa ficilka iyo in uu kala duwan yahay iyo hadalka la yiri. Ilahay waa ka rajeynaa inuu ficilkooda iswaafajiyo iyo hadalkooda. Waxaana kalifaysa waa siyaasadda aan dee alla ka cabsigana ku dhisnayn, aan kuna dhisnayn in dadka laga jawaabo, shacabka in loo jawaabo oo baahiyaha ummadda iyo doonista dowladnimada, dadku dowladnimada nooca ay rabaan siyaasadda aan ku dhisnayn ayaa dhasha. Taa haddii laga soo gudbo, isla cafiskaasi wuxuu dhali lahaa haddii si saxa layskula qaato in doorasho si siman yahay loo galo, madaxweynayaasha maamul goboleed inaysan macno ugu fadhin cidda soo baxaysa. Waayo hadda markaad haddii maanta lagaa dhigo maayarka Garowe, adoo maayarka ee Garowe ah, haddii lagu yidhaahdo waxaad martigelisaa maayarka doorashada magaalada Burtinle, haddaa si saxa aad marti uga tahay, aad uga tahay oday uga tahay ama wasiirka arrimaha gudaha aad tahay, ma kala jeclid cidda maayarka city councilka noqonaysa. Aduu dan waxaad eeganaysaa quality-ga iyo shuruudaha ayaa eeganaysaa. Kabacdiina haddaadan maayar gaara wadan ku mashquuli mayso cidda councilka soo baxaysa. Keli waxaad eegaysaa haweenku ma ku jiraan, dhalinyaradu ma ku jiraan, qaybo kala duwan bulshada ma ku jiraan, dadkii saxda loo baahnaa ma ku jiraan, qofku reer Burtinle ma yahay, shuruucdii ma buuxiyo. Taa marka inaysan dhacayn baan ku hubaa. Waana tan laslahaa laba laga faa'iidaya hadday si dhaba u dhacaan in la iscafiyo. Oo waxaa imaan lahayd markii la iscafiyo, annagu maxaan doonayna haddaa maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir doorasho dalku inay ka dhacdo, waa la aado soo xulashadii soo maaha, dadka aan u dayno inay soo xushaan, dadkana aan hubinna keliya sharcigii ma lagu taagan yahay, qofkaana shuruudaha baarlamaannimo ma buuxiye, amniga dalkana khatar inuu ku yahay in kala ma hubiyo. Intaa haddaan hubiyo, Jaamac ha soo baxo, Yacquub ha soo baxo, maxaa Saalax ha soo baxo, qareenka ha soo baxo, qofka ma kala jeclaan lahay. Laakiin saan barannay doorasho hore ka barannay, hadda waxaa la isku riixaya ay tahay waxa weeyaan in qof kastaahi meesha uu fadhiyo uu ka dhisaan gareeyo ama ka sawiro nooca doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, cidda kusoo baxaysa, cidda xildhibaan noqonaysa.
Marka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ba saameynay ku leeyihiin iyo dowladda federaalka lafteedu.
Saameyn bay ku leeyihiin gobolka Banaadir oo kale hadda iyo dowladda federaalka oo kale. Waxaa ugu sii daran maxaa Saalax 48 xildhibaan oo Somaliland waa Muqdisho ku qaranba oo sanad alla keeno dad midnimada usoo dadaali jiray oo midnimada qayb ka ahaa oo soo dowladnimada Soomaaliya macna ku fadhiyey ayaa las yidhahdaa gurub hebel bay taageersiin oo waa la xaaqaa.
Su-aal kale marka, xildhibaanada lacalla haddii mas-uul meel gobol ama dowladda dhexe jooga uu xildhibaano laba soo baxo, ma doortaan horta oo si doorashooyinka hore adoo na xasuusinaya?
Saan uga baranay waa maya, laakiin waxaa la yaab ah Soomaaliya qaacidadii maaqina xasuutiyada oo psychological ku filin jirtay oo ahayd inaad wax hal wax oo aad taqaanay ku celceliso aad samaysay, haddana aad natiijo ka duwan ka filashahay. Waa waalida bilowgeeda miyaa mise waalida dhexda miyaa?
Wax saa u soo eg.
Nidaamkan waa la ogyahay inaan cidna ka soo baxayn, laakiin kaagasi daraf mid kale ku xasuusanaya, kuwa wax doorashada doonaya xildhibaanadu ayagu soo kuwa ugu baahi badan cadaalad helaan soo maaha? Waxay jeclaan lahay intay madaxweynaha maamul goboleedka ayaga u hiliyaan inay Yacquub la tartami lahay ka qabtaan. Marka kan doorashada ku jira inay cadaalad darro rabaa, kan doorashada gorjoogta ka taho madaxweyne maamul goboleed baa taa maamulkaaga intaa laga soo dooranayana u odayana cadaalad darru rabaa, kan madaxweynaha Soomaaliya fadhiya hadda doorashada doonaya wuxuu rabaa inuu rag asaga u yaqaana ay soo baxaan. Marka inaad haddii las wada gaadayo mararka qaybta waxaa soconaysaa in laga hadlaba ma istaahishe ee xaaraamteedaas wax kusoo wada baxda hal arko.
Waayahay. Garyaqaane, Yaa bal xaq u leh in uu dadka xildhibaan usoo xulo oo marka sharciyan marka eegtid madaxweynaha dowlad goboleedka laga soo xulayo, maxaa sharci uga bannaan uu saameyn ku yeelanaya odaygii dhaqanka ama haddii dowladda dhexe la joogaba, yaa sharciga horta u leh bal inuu xildhibaanka federaalka ah soo xulo ama sameeyo, marka laga yimaado aqalka sare oo aan ognahay inay golaya baarlamaanada doortaan marka la soo xulo kadib?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta markii sharciyan la eegayo oo horta xaqa qofka soo xulistiisa waxaa soo saara sharci. Sharciguna sida uu qabo, qofka muwaadinka ah oo bulshada kasoo dhex baxaya waa in doorasho uu bulshada dhexdeeda kaga yimaado.
Hadda ma hayno tii qof iyo cad tan dadban.
Laakiin taas ma hayno. Tan markii la eego waxaa jira heshiisyo ay ummadani muddo kusoo dhaqmaysay, procedure lasoo mari jiray baa jira. Proceduradaasna maalinba maalinta ka dambeysay heshiis baa laga gelaya. Cidda marka awoodda iskale waxay noqonaysaa maalin walba heshiiskii la galay. Heshiisyadaasi waxay noqonayaan, waxaa loo ictibaarinayaa in maadaama aysan jirin tii saxda ahayd oo wax lagu dooran lahaa, heshiisyadaas in sida ay yihiin loo ilaaliyo. Hadda heshiiskii ugu dambeeyey oo 27-kii September Oo si hadda la saxiixay, dee sida wax loo soo dooranaya, cidda wax dooranaysa waa ku cadday oo ah in beelihii 151 laga dhigay meeshii 51 oo lahayd, beelaha laga soo dhex doorto, beelahaas ay dadka soo xulaan, dadka ay soo xulaanna ay xildhibaanada dadka usoo baxay qof walba beeshiisa uu ka soo codeeyo.
Oo hadda la saxiixay.
Markuu ka soo codeeyo qofkaas dee wuxuu noqonayaa qof sidii lagu heshiiye kusoo baxay. Heshiiskaasi wuxuu gundhig u yahay qofka soo baxay suu yahay. Marka
101daasina bulshaday matashaa oo haween iyo dhalinyaro iyo bulshada rayidka waxbay odayaal iyo
101daasi inay bulshada matashiyo inaysan matelin waxay ku xirnaan doontaa dadka soo xulaya dadkan waxyaabahay ku fiiriyaan. Laakiin Laakiin heshiisku suu u qoran yahay waxaa leeyahay arrintaas waa bulshaday matashaa, dadkaas bulshaday ka imaanayaan.
heshiisku suu u qoran yahay.
Xildhibaankaasna beel ahaan bay kusoo saarayaan. Marka dee hal xaaraana nidhig xalaala ma dhasho. Xildhibaan qabiil lagu soo xulay, qabiil lagu doortay, qabiil geedka lagu geeyey, qabiil lagu gudbiyey, wuxuu meesha la tagaana waa in qabiilkii uu difaac iyo shaati ka dhigta. Marka waxaan qabaa sharciyan madaxweynahana cid gaar u siinaysa ma jidho, madaxweyne maamul goboleed cid gaar u siinaysa ma jidho, laakiin procedurkii loogu talagalay heshiiska lagu galay waa in la waafajiyo, dadkuna ay si sax halka uga soo baxaan oo ma oran karo xalaal, ma oran karo ee xor ah, laakiin qofku uu xorriyadiisa maaragtay lagu ilaalinayo.
Waayahay, doorashooyinkii hore haddaa xasuusatid qaar waxaa la yidhi dadka qaar baa meelaha qaar wax ka dhacay in dadka qaar guryo lagu xidhay, dadka qaar ay lacago badan, waxyaabo badan oo eedeyno badan baa laga qoray oo musuq maasuqa markay noqoto. Hadda dadkii waa la kordhiyey 101, adoo iisoo koobayey gabagabadiina waa ku dhowna 101 baa la musuq maasuq ma yaraanaya?
Musuq maasuqu sibuu u yaraan lahaa haddii tii hore cashar inta laga baranayo xanuunkeedii la xasuusanayo, waa uu yaraan lahaa. Laakiin hadda saan dareemayo keliya waxaa laga yaabaa in lacagtii la bixinayay laysla gaari waayo, si wax uga fududaadaan oo hal mar jugtii la wada helayay, faa'iidadii dadka ergada ah ay heli jireen toban tobankii kun inay ku adkaato. Oo hadda 60 qof ninka yidhahda min 10,000 baa ka sameeya, hadda asaga muruq buu isgelinaya oo maranaya hadda $600,000 ba kursiga ugu kacay. Waa dhacdaa meelo qaybtooda milyan buu ugu bacday, 50 keliya ay taagan tahay. Laakiin ani waxaan isleeyahay musuqa ma yareynayso, waxaa laga yaabaa in dadkii ka qayb qaadanaya ay bataan oo musuqi intii xoogaa barayska qiimihii laskala siisanayo dilaalnimada xoogaa inay yaraato, dilaalkii milaalkiina xoogaa inuu yaraado, oo dee qofkii $3,000 kusoo beegto 5,000 wax laga dilaalaba ma jirtaan u malaynaya. Midda labaadna waxa weeyaan arrintan in guryo laysku xirtay, in la isjujuubay, in la is afduubo waxay ku xiran tahay mas-uuliyadda iyo alla kacabsiga iyo uturidda iyo ummad isku haynta iyo inay fahmaan khilaafaadka ka dhex dhashaa markay dadka jaxjubaan madaxda maamul goboleedyadu. Markii doorashada federaalku ay dhammaato ayaga kusoo laabanaysaa midnimadooda, dadka ayay kala kaxaynaysaa, khilaafaadka gudaha kusoo laabanaya, ummadii baa kala tegaysa gudaha, waa nabar iyo qof asagoo ku maqnaanaysa madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaa u fiican marka inuu iska nasaho, bannaan iska dhigo oo yidhaahdo doorashada cidda kusoo baxaysa aniga.
Ta aqalka sare haddaa wax ka taabatid nidaamka.
Aqalka sare madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa mas-uuliyadooda qaadaya min bidaaya ilaa nihaaya. Maamul goboleedyada baarlamaanadoodana inay musuq maasuq sameeyaan May, ma soo gudbiyaan, waayo ayaga ayaa ka xusha, ayaga ay ku go'daa.
laakiinse beelaha usoo gudbiya.
Dad beeluhu wataan bayba jiiraanba ciribta ku dhuftaan. Maamul goboleedyada baarlamaanadu inay musuq maasuq sameeyaan oo aysan cadaalad arrintaa ka noqonna waxay ka timaadaa, kasoo askumantaa isha laga arko madaxweynuhu.
Hadduu madaxweynuhu intuu baarlamaanka xildhibaanadiisa u yeero, uu loobin u sameeyo, xubno gaar u sameeyo, madaxweyne kuwaagaas meel baan kuu dhigna, waa kuwa doonayaan galka kala baxaynaa waa. Laakiin hadduu madaxweynuhu mowqif cad taagan yahay ah dadkan ayaa istaahila inay xildhibaano u noqdaan, ummadda u noqdaan, senator u noqdaan, musuqana xildhibaanka lagu arkaahay, waddanku wuxuu leeyahay xeeraalin buu leeyahay, odhad buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, baarlamaankan xasaanada la weydiisanaya in laga saaro si intaa loo marsiiyo. Waxaa imaan lahaa in doorasho la yaqaano oo sharaf la galo. Laakiin marka hore waxay ka bilaabanaysaaba hebel baan kursiga u wataa, maxalal baan u samaynayaa, beelo qaybtoodna shan shan baan isugu raacinaya. Marka waxaa la faidaa babaqat naaqatu fa kayfa kaana Hashi weyneed baad durdurinaysa, maxaa la
Waay. Waayo, waxyaabo badan baa taabanay oo dabcan aa iftiimiseen. Labadiina waa idiin mahad celinaya. Gabagabadiina waa joognaa. Si Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho dadban oo xor ah oo xalaala oo musuqeedu uu aanu jirinba aan dhahnay, maxaa loo baahan yahay? Odayga maxaa looga baahan yahay? Bulshada maxaa looga baahan yahay? Madaxweynaha dowlad goboleedka ama kan dowladda dhex maxaa looga baahan
Aniga kolley waxay la tahay horta, anigoo hadalkayga horena tix raacayo, aan oran karin markii shacabka loo eego inaan xalaal la oran karin, laakiin si ay dadaal arrintaas u samayso, afar qodob haddii la helo waa muhiim.
Dadaal.
Kow, marka koowaad, dadka mas-uuliyiinta oo ama maamul goboleedyada madaxda ka ah ama dowladda federaalka madaxda ka ah inay Ilaahay ka baqaan oo ay aaminaan kursigaas Ilaahay inuu bixiyo, oo ay iska ilaaliyaan maanta maalin aan ahayn in la weydiin doono waxa ay xoog iyo awood iyo jujuub ku sameeyaan, inay maanta maalin ahayn horta xisaab ay usoo fadhiisanayaan wixii ay ku sameeyeen. Haddii qofka aad xoog iyo awood kusoo saardhay uu wax kharibo, inaad aakhare lagu weydiinayo, horta inay marka koowaad ogaadaan waa qodob oo Alla ka cabsi la helo. Marka labaad, in dadka shaqadan loo xil saaray, oo hadda waxaan arkayay oo xalay aan dhegeysanayey oo aad aan ula yahay habeen dhaweed aan dhegeysanayey, dadkii laga cabanayey waxaa la yidhi heshiiskii hore waxaa ku jidhay habraaca qofka guddiga doorashada noqonaya. Guddi doorashana dee qof wax bedela maahana, waa qof un dadka meesha isugu yimaaday oo waxa ay sheegeen iyo codka u kala qaaday. Marka iyadoon dadkaas wax haba yaraatee dembiyo lagu helay oo lagu eedeeyey jirin baa waxaa loogu diiday xalka ama xaqa uu ahaa inuu dad maamulo oo shaqeeyo oo fikraddiisa iyo maskaxdiisa laga faa'iidaysta. Waxaa loogu diiday oo lagu soo dacweeyey inuu yahay inuu ka agdhow yahay dad, inuu ka agdhow yahay. Inaan adiga ka agdhowhayna ma ahan inaan cadaaladda kaga leexanayo. Marka koowaad, in dadka shaqada loo xilsaarayo, hadday noqonayaan kuwii hore loo daayey oo habraaca sharciga oo lagu heshiiyey ku qornaa, iyo haddii ay noqonayso qolo dambe laga heshiinayo, in shaqada ay hayaan loo madax banneeyo, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dadka shaqadan loo xulay laftigooda inay noqdaan dad damiir iyo iimaan leh, oo weliba guddiyada khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, guddiyada ugu dambeeya oo go-aanada waxyaabaha gaarka ka gaaraya, in ay sameeyaan arrintooda inaysan ku salayn yaa awood haysta, yaa dhaqaale haysta, laakiin ay fiiriyaan yaa ummaddan iyo dalkan maanta wax ka saari kara. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waxa weeye in bulshada Soomaaliyeed ay sameeyaan dad quality leh oo bini aadanka dhexdiisana qiimo ka leh, Ilaahay agtiisana ay ku garanayaan inay dad ka yihiin, oo maanta ummaddan in wax laga saaro diyaar u ah, inay ka soo xulaan beelahooda, ummadda usoo xulaan. Intaasaan anigu oran karaa, waxaan oran karaa.
Waayahay. Dhinacaas Yacquuba waxaa eegay garyaqaanka, xildhibaan noocaa Soomaaliya u baahan tahay 2020? Waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod ha la gaarsiiyo. Ammaankii dalka waa ka wada warhaynaa, oo waxaa la yidhi waa in heshiiskii ugu dambeeyay wax ku jirta in ammaanka dalka wax laga qabto. Xildhibaan noocaa Soomaaliya u baahan tahay?
Soomaaliya hal xildhibaan bay u baahan tahay. Xildhibaan waxay u baahan tahay wuxuu ka shaqaynaya inay noloshiisa tahay fahansan, caruurtiisa inay noloshooda tahay fahansan, tii waalidkii iyo walaalihii iyo mujtamaciisa fahansan ayay u baahan tahay. Xildhibaan ay la culus tahay mas-uuliyaddu, oo Abaadar ayaa radiallahu canhu waxaa Rasuulka sal slam soo xilal qaybinaya ayuu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allah, imagacow, waali imagacow." Wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaadar, inaha amaana wa inaha satakunu inaha amaana wasatakunu nadaamu yowma alqiyaama." Ammaano weeye, khizyi hoog baana ku sugan maalinta qiyaamahana, shallayta ayaa ka horeynaysa. Marka waxaa u baahan nahay baarlamaan horta intaan fahansan karin mas-uuliyad uu qaadi karayo, waxa uu ka shaqeynayana mas-uuliyadda uu qaadayo uu qaadayana ay tahay ka bilow nafsadiisa. Adaa ammaanka u baahan, adaa waxbarasho u baahan, adaa caafimaad u baahan. Anigu garan kari maya damiirka xildhibaan uu raalli uga noqon karaya asagoo xildhibaan ah, dalka uu xildhibaanka u yahayna uu ogyahay inuusan isbitaal haddii maantay oofi ay qabato lagu daaweynaysa jirin, feeraha meel lagu diro isu kalsoonaan karin, ay isku olinin. Qofkaasi wuxuu u ciyaaro oo maaragtay dowladnimo siyaasadda Soomaaliya maanta luxury raaxa laga dhigta, maanta platform baa laga dhigtay, waxaa laga dhigtay meel hu iyo todob iyo garab joogsi u noqdo oo lagu haasaawo tago oo lagu faano oo lagu xaragoodo oo reeruhu isugu faana. Ma noqon meel bulshada lagu adeego oo dadka aad moodo. Qofku waxaa la rabay tusaale ahaan reer hayaana.
Ama reer ooman ninka aad uga soo oo aroora oo dhaan uga soo kaxeeya miyi, magaalo markuu yimaado magaalada koob shaah ka cabaa maahe, kuma tamaashleeyo. Wuxuu ogaadaa maqashii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo banyaalkii uu kasoo tegay xasuustaa. Marka dhuqsuu u dhaamiyaa, shaahuu cabaa, waa u adeegaa, wuxuu uga qaban kara uga qaadaa. Ninkaasi ilaa uu ceelkaa inta ka aroorayo oo ratiga uu furo oo ratiga dhulka uu dhigo, uu ka waraabiyo oo waxara maqasha ka waraabsado oo haweeneydii bay uga geeya maahe, oo shaah wax uga karsada uga geeya maahe, ninkaasi maankiisuna ma dego mana nasto. Anigu marka baarlamaan waxaas leeyahay halka saa u fakaraya haddii la helaahay, waxaas le Soomaaliya waxaa ka bedel.
Maxaa dhihi lahayd haddiiba in uun laga yaabo in hadalkaagu hadda uu gaadho qof uun si uun saameyn ugu leh inuu xildhibaanka aad tilmaantay soo baxay?
Qofkii saameyn la waxaa odhan lahaa qofkaasow qofkaad u dirsanaysa mustaqbalkaaga maxay ka ankumaysaa? Maxamed Saalax waa hal wax: kan wax dooranaya, odaga wax saxiixaya, ergeyga kan xille koorka qaadanaya kaarka maamulka doorashada ee guddiga doorashada tirsan, madaxweynaha maamul goboleedka, xildhibaanka musharaxa, ninka doonaya, kan guulaysan doona. Qof kasta hal wax haddii qalbigiisa ay xaadir ku tahay, waxaan hubaa in chance la helayo. Maxay tahay waxaan dirsanayno? Maxamed Saalaxa ah meesha u dirsanaya mustaqbalkayga Maxamed Saalax ma geeya mise Yacquub baa geeya? Hadday halbeegu halkaa uu joogo, waxaan ku hubaa dantu hal mid bay noqonaysaa. Marka micno ma samaynayso inaan 2 mitir ahay, inaan $1 milyan haysto, inaan PhD holder haysto, micno ma samaynayso. Waxa micno samaynaya waxa weeyaan halbeegaasi maskula qaadan. Inaan kula dhashay waxaa iga horumarinaysaa inuu qareenku iga istaahilo oo tira ninkaana loo yara, ninkaana dhalinyaro ah, ninkaana musuq ma gacanta aan kula jirinin, ninkaana ayaa meeshii geeyay. Marka anigu qof kasta oo saameyn leh, ilaa hadday rabto 1% ha ahaato, waxa odhan lahaa waxaad ogaataa saameyntaasi waxaa qayb uga qaadanaysa oo mustaqbalkaagi aday ku taallaa. Marka 4 sano oo noloshaada ah, afartan Afarta hadda aan u socono, afartii ku horreysay maxaan ka dhadhamin karnaa dowladnimona soo martay?
meesha ku furi lahayd.
Waxba. Waa nolol dowladnimo media lagu qurxiyey, dowladnimo propaganda ku socotay. Maalintii afarta sane dhamaatayna waaqici baa la iskula tegay. Waa sagxaddii uu sheegay Bela la isla tegay. Wax kasta waxay kusoo bilowdeen inay nolol khiyaal ah ku nooleen. 4 sano oo kale ma khiyaal baa rabnaa mise dowladnimo? Dowladnimo haantu guntay ka ukantahay waa baarlamaan. Haddii golo sharci dejin la helo oo dalkan u fakeraya, Maxamed Saalaxow, qofka qaynuunka dhaba maraya bay la xisaabtamaan oo jeegada soo qabtaan. Qofka ay xasaaradda siinayaan bay yidhaahdaan maya, mayastehel waa mayastehel, ninka in loo diro. Golaha wasiirada ugu horeynaya ayagaa bilaabaya. Hadday dad micno leeyihiin, qofka wuxuu oranayaa niyahu dalka caruur baa leedahay oo hooyaa leedahay oo aabbaa leedahay oo deegaan baa leedahay, wasiir iyo xildhibaan ma isku qaban kartaa? Markaasaa ka cararay, waxa leeyahay xildhibaankaa ugu culusba qiyaamahayga xildhibaankaasaan ka soo bixi karin. Laakiin kan damanta ah ee huwanta ah ee jiriifka ah ee la doortay wuxuu bilaabayaa xildhibaankaa waa ii fudud yahay, iigu dara mas'uuliyad kale, wasiir dusha iisoo saara. Hase waxaa loo wasiirka caafimaadka ma qaadanaysa? Waxaa dhici karta weliga xataa public health certificate inuusan haysan. Ha buu oranaya. So wasiirnada waxay noqoneen waxaa u muuqanaya waa bullet proofka iyo tayga iyo hoteelka Muqdisho ah. Marka wasiir amni oo diyaarad saaran dalka
Maxay keentay oo ay dhibaato ah in wasiir iyo xildhibaan qofka isku qabto?
Waxay keentay, aad aragtay xisaabtanka golaha iyo meesha ka saartay. 50 wasiir baanu aragnay. Waxaanu aragnay golo wasiiro oo maalinta lala xisaabtami lahaa baarlamaanka 50 xildhibaan ba already kuleba golihiiba 50 xildhibaan baa fadhida. Ninkii oo go'aan iska gaaraya, asagiibaa xolaaluushaya. Markaasaa waxaan dhalnay aragnay prime minister, ra-iisul wasaare oranaya orod saa wasiirnimada ugu fadhida xildhibaanka reerkiina keen, oo hadna anigiina aan qaatay saddexdiina labadiina ila xildhibaan aan iraado in ii hiliyo ii soo gala meesha lacag xoogaa idiin keeno, oo yaa dowladda isla xisaabtamay. Boqol baarlamaanka kale barkiiba dowladdii bay noqdeenba. Waa in xilka haysata iyo in geystay. Oo maxaa kaloo la sameeyey? Wasiirka waxaa laleeyahay adigu mas-uul waxaa ka tahay wasaaradda, waxaa kugu dhibay inaad quudiso xildhibaanada reerkiina. Marka wasaaraddii budget ugu qoraya, adeegii wasaaradda buu labada xildhibaan reerka ugu qoraya. Marka waa maxay? Wasiirka reerkana waa hayaa in madeer wixiinana waa qaadataan, maxaa rabtaa la shaqshaqladii? Marka taasaa aragnay 100 qof oo dowladda ka tirsan, 50 fadhida iyo 50 si dadban uga tirsan. Marka baarlamaankina waa 275.
Wasiirkii beesha iyo xildhibaankii beesha la rabay inay xisaabtamaan baa saaxiibay.
Oo saaxiibo waayo markaan wasiirkii noqdo, wasaaradda duulista la ii dhiibo, wasaaradda caafimaadka la ii dhiibo, adigii baan fadhigaa waxaan kugu siinaya lacag gunaa kaloo dheeraada. Marka adiga maxaa hiriiri ku falaysaa hoteelada iyo maalinta prime ministerku baxayan waxaan Leeyahay, ra-iisul wasaare, xildhibaanka safarka ha ii raaco.
Waa israacina.
Markaas xildhibaankii madaxweynuhu wasiir wasaaraha u socda, madaxweynaha u socda, shir amni u socda baa xildhibaankii difaac ama guddiga amni ka tirsanaa oo jooga wax laga soo qaaday.
Marka ma ku talin lahayd hadda Lacalla madaxweynihii Soomaaliya waa laga yaabaa inuu warkaaga dhegeysanayo soo socda, maxaa ku talin lahayd in xildhibaanada wasiire laga dhigo?
Waxaan u baahannahay madaxweyne ku dhac leh. Waxaan u baahannahay madaxweyne naftiisa kow dahira oo hanka qof inuu raalli geliya, maamul goboleed uu matalay xasuusan uu iska hilmaamo. Waa inuu qoran karaa qof maamul goboleed anigu matala qaran baa matalaa, qabiil anigu ma matalaa qaran baa matalaa, dan shaqsiga mas-uulka ma yahay, dan umadeed baa mas-uulka. Intaa markuu bannaan iska dhigo, prime minister uu kusoo xushay yaa geeya buu keenaya. Kaabu wuxuu kala dardaarmi kara yidhaahdo golo wasiiro oo baarlamaanna kuma dirsan, xildhiba wasiirkana 4.5 waa lagu heshiiyo, reerka ha noqdo, laakiin yaa istaahila ha noqonaya.
Haye, ereygaaga ugu dambeeya.
Aad buu umahadsan yahay saaxiibkay. Horta waxaan aad laba erey oo uu saaxiibkii ka dhawaajiyay baan aad u ta'kiidinaya. Marka koowaad horta arrinta ah xildhibaan wasiir ah sharciyan horta markii la eego bay dhaawac ku tahay, dowladnimaday dhaawac ku tahay, waana wax adduunka dhaawac ku ah, waayo
Laakiinse dastuurka haddayna ka hor imanayn lama magacaabin soo.
dowladdu sideedaba markii la rabo haykalka dowladeed inuu is ilaaliyo waa inay kala madax bannaan tahay. Hay'ad sharci hay'ad sharci
Puntland iyo Somaliland ba tusaale faa'iidada laga haya ka xildhibaanada mooshin ma ka shaqeeyaan, ma qasaan dowladda kaliya waa la xisaabtan, sababtoo waa maxay dan interest wasiir inuusan noqonayn boogyahay, marka ma kala jecla marka.
wax yar hay'ad
Ma kala jecla.
hay'ad sharci dejin, hay'ad garsoor iyo hay'ad fulineed waa inay yihiin. Haddii horta marka awoodi waa inay kala madax bannaan yihiin.
Waa inay kala madax bannaan yihiin baa dastuurku qoraya. Waa tahay.
Weliba hay'adahaasi haddii dee qofkii labadii shaqaba uu isku qabsado waa gacantaa ku garoorsi. Waxaa meesha ka baxaysa isla xisaabtankii, waxaa ka baxaysa meesha ilaalintii sharciga, waxaa ka baxaysa shaqadii iyo mas'uuliyaddii. Taas marka iyada waxaan qabaa nidaamka dowladeed ee adduunka ka jirayba mamnuucba ka tahayba iyadoon la eegeyn. Haddii marka la rabo in wax la hagaajiyo waa meelaha wax laga hagaajin kara in la kala saaro, separate laga dhigo wasiirka iyo xildhibaanka in la kala duwo, waa qodob. Qodobka labaad oo aan sheegayo waxa weeye oo iyadan aada muhiim u ah, inuu qofka xildhibaanka noqonaya ama qofka madaxweynaha noqonaya inuu yaqaano Soomaaliya problemka haysta ama dhibaatada haysata horta maxay tahay. Waxaa la yidhaahdaa in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim.
Waa bianfus.
Ilahay markuu leeyahay taqyiirka haddaan ummadda aysan naftooda ka imaan, qofka waxa uu doonayo uusan isbedelkeeda uusan keenin dee ma imaan karo. Horta waa inuu yaqaan problemka Soomaalida si uu u xaliyo. Arrinta igu dambaysa waxa weeye aan leeyahay Soomaalidu waxa ay leedahay sharciyo iyo xeerar qurux badan, laakiin sharciyada iyo xeerarka quruxda badan dadkii aqoonta u lahaa oo ku shaqayn lahaa ma wadano, laakiin waxaan wadanaa dad ayaga ka shaqaynaya, inaysan ayagu shaqayn dad ka shaqaynaya, inaan sharcigu shaqayn dad ka shaqaynaya, dad inaan saraynta sharciga iyo qaanuunka uu shaqeeya. Heshiisyada qaanuunku waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho wixii lagu heshiiyey, aniga adigu haddaan hadda wax kala gadano aynu ku heshiino qoraalka, haddaynu isqabsano ummadda aan istusnaa waxay leeyihiin adaa kaa khaldan. Laakiin haddii aadan adigu diyaar u ahayn inaan heshiinaba oo waxaan ku heshiina ay dhaqmaan, ma socon karaan. Marka waxaan ugu dambaysa usoo gudbinaya, madaxweyne kelig wax ma hagaajin karo, laakiin waxa uu hagaajin karaa haddii lasoo xulo ummad garanaysa waxa aan ku heshiinay waxay yihiin, problemka Soomaaliyeed garanaysa, ilaahayna ka baqaysa. Haddii ummadda loo keeno waxaan qabaa in wax isbedeli karaan. Iyadana waxaan leeyahay guul bay noqon kartaa Soomaalida dhexdeeda.
Maxaa ku daraysaa? Waayahay, aad u mahadsan tahay Yacquub Maxamed Cabdalla oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda, iyo sidoo kale barnaamijka waxay ku martaa garyaqaan Cabdiweli Siciid Xaaji. Labadiinaba waa idiin mahad celinaya, aad u mahadsan tihiin. Barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa doorashada Soomaaliya sidee ayay u dhici kartaa iyadoo xor iyo xalaala, intaas ayaan kusoo afmeeraya. Anigoo Maxamed Saalax idinla socodsiinaya, waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Cabdiweli Cagaarane oo kaamarada ka dambeeya. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, nabadiin.